Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toos oga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal dhaqaale oo xooggan la galay laba maamul goboleed oo dalka ka tirsan iyo dhaqaalihii halkaas laga jaray meesha la aadiyey oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Arrinta ku saabsan maamul goboleedyada iyo dagaalka ay la gasho dowlad kasta oo federaal ah way soo taagneed, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka uu la wareegay wuxuu sheegay wax maamul goboleeda oo dagaal lala galay inaysan jiri doonin. Haddase dhaliishan ayaa imaaday. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Waxaa muuqanaysa, daawade, in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre lagu eedeynayo in ay dagaal xoogan ku bilaabeen maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland, islamarkaana labadaasi maamul dhaqaale la siin jiray laga jaray bilihii aynu kasoo gudubnay. Dhaqaalahan ayaa loogu kordhiyey dhinaca Jubbaland iyo weliba dhinaca gobolka Banaadir. Axmed Weliq oo ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda gudaha ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isaga oo sheegay in nasiib darro weyn ay tahay 2024-ka in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dagaal xooggan la gasho dhinaca marka la fiiriyo maamul goboleedyadan muhiimka ah. Inkastoo Somaliland ay leedahay anigu Soomaaliya waan ka go'ay, haddana waxa ay qaadan jirtay qoondo lacageed oo loo soo marsiin jiray magaalada Muqdisho. Haddaba waa kan Axmed oo arrintan ka hadlaya.
Horta sanadkii 2022gii markii Madaxweyne Xasan Sheekh lasoo doortay, waxyaalaha oo la rabay in la saxa waxaa ka mid ah oo la rabo in gobolada budgetka in lagu taageero oo lagu waxyaalaha meel ay ka dham yihiin in laga caawiyo oo lacagaha laga soo qaado wadamada kale in lagu taageero, in la badiyo oo waxay u baahan yihiin ayakana wixii lasoo saaran ay ka shaqeeyaan, in mataqaanaa dowladda ay revenue dhinaciisna ay kala shaqeeyaan si deyn cafinta iyo waxyaalahaas loo sameeyo. Sanadkii 2022gii World Bank reportkiisa ay ku qoran tahay dowladda Puntland oo kale waxaa la siiyey 20 milyan la siiyey. Gobolada kale waa ka badnaayeen, waa ka badneed. Gobolada kale mataqaanaa 6 milyan, 10 milyan iyo waxaasay heleen. Gobolka ugu soo dhawaa waxaan malaynaa Somaliland waxaa 13 milyan helay mataqaanaa, iyo Muqdisho Banaadir waa heshay dhinaca kaawin inta oo laga caawiyey oo 18 milyan la siiyey. Sanadkan 2023ga saa ula socotiin, dowladda Puntland bilowgii January waxay tiri dowladda Soomaaliya anigu waa ka goostay, waxaan la xiriir lahaanayo ma jirto, mana u sheegayan lacagtan soo saaray iyo waxaas oo dhan. Waxaas oo dhan waxaad ka arki doontaa wasaaradda maaliyadda haddaad geshi oo budgetka ay dejiso iyo lacagaha lasoo aruursho ay mataqaanaa ay xareyso. Markaad fiiriso gobolka Puntland kuma jiro 2023. Saas darteed marka sanadkan 2023 dowladda Puntland waxaa la siiyey 6 milyan, 6.8 million la siiyey. Dowladda Jubbaland mataqaanaa 17 milyan la siiyey oo kora 13 milyan meesha la siinaya sanadka hore mise 11 milyan ay ahayd, 17 milyan la siiyey. Dowladda aan dhihi lahaa mataqaanaa maamulka oo uu hoos yimaada federal governmentigana Banaadirna waxaa la siiyey 28 milyan la siiyey, kor loogu qaaday. Marka waxyaalahaas bedelay taasay ka mid tahay.
Somaliland iyada dhinaceeda?
Somaliland 100% waxaad u malaysaa in laga jaray. Waxaa la siiyey 28,000 oo keliya la siiyey.
Marka meesha ay 13 milyan qaadanayeen.
Meeshii 13 milyan qaadanayeen 2022 hadda sanadkan waxaa la siiyey 28,000. Marka waxay kutusaysaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inay completely inay kala guureenba si cad ah, mataqaanaa ama dhinaca wada xiriir ama ay noqotoba ama dhaqaalaba haday noqotoba.
Waay Guleed, in la jaro lacagihii kabka ahaa oo la siinayey maamulada oo Puntland ay weliba ugu tun weyneed, maxaa keeni karaad is leedahay dowladdu inay tillaabada qaado?
Horta iyadoon waxa la siyaasadayn horta
Khilaafkay sal ku haysaa?
Maxaa tiri?
Ma khilaafkay salka ku haysaa is leeda?
Dadka saas laga yaabaa in loo arkaa, laakiin in la fahamsiiya la rabo. Horta dowladda Soomaaliya waxa laga rabo ilaa hadda, waxyaalaha deynta lagu cafiyey, shuruudaha lagu xiraa waxay tahay in ay dhaqaalaha u kobciso. Maxaa yeelay taageeridda hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, waxa dhaqaalaha gudaha ka soo baxa keliya waxaa bixiya gobolka Banaadir aa bixiso, $320 milyan ay ka heshaa canshuurta dadka laga qaadayo, baabuurta, dhulalka, wax kasto iyo hantida iyo wax kasto iyo ganaaxa iyo wax kasta lagu sameeyo. Dowladaha kale wax ma baxshaan. Marka dowladda IMF iyo World Bankiga waxyaalaha laga codsaday kamid tahay deyn cafinta in ay taas isbedesho, dekadaha Boosaaso, Kismaayo, waxyaalaha kasoo xarooda dhan ay dakhliga lasoo wada geliyo, hal meel ay kusoo wada dhacaan, wax la yidhahdo point of sale la dhaho. Taasna ma hergelin. Waxyaalaha oo ay isku dayeysaheen oo wasiirka maaliyadda Biixi uu isku dayaayay u suurtageli weysa. Taasaa horta kow u ah. Teeda kale, mucaawinada la siinayana hoosay u dhacday. Waxay ku khasbanaatay inay isbedesho oo ma taqaannaa dowlad IMF kana waxay ka rabtaa waxay tahay in gobol kastaba uu contribution asigu ku sameeyo, ileen dowladda muxuu ahaa federaalka Banaadir keliya wax ma sii karto, waa in dowladaha kale ay wax siiyaan, waa ayakana ay wax baxshaan, waa ma taqaannaa si wax loogu kala baxsado. Marka taasaa keenayso. Saa u socotiin, dowladda Soomaaliyana dhaqaale xumaa hadda hayso, dagaalkiina waa ku jirtaa, ma taqaannaa dhibaatadaasaa ku jirto ay Shabaab kula jirto, waxyaalahaas oo dhan aa dhaceen.
Way
Laakiin saasay tahay dowladda haddii la dhahayo siyaasaddii la dhahayo ma aaminsani, maxaa yeelay 2022gii dowladda ugu badneed markii Farmaajo laga soo tago dowladda Xasan Sheekh 500% ay kor u qaaday ma taqaannaa contributionka ay ku samaynayso. Waxay siinaysa waagaas 6 milyan la sii jiray waagii hore, 4 milyan la sii jiray 2022 ka horeyso. Hadda waxaa la siiyey 20 milyan la siiyey 2022, haddana 6 milyan lagu soo celishay. Marka waagii Farmaajo wax yar ay weli ka roon tahay, laakiin waxay ku tusaysaa in ay dhaqaale xumo jirto. Taasaan is leeyahay maahine siyaasad ma aha. Dhinaca Somaliland oo kale, yes, taasoo kale waa dhihi karnaa, sababtoo ah in dhinac dhaqaale lagala dagaalamo waagii Farmaajoay bilaabatay.
way
Dhinacan oo Xasan Sheekhna markay timaadana waa sii xoogsatay un, waa ka sii dartay un, haddana waxay gaartay meesha ugu xumeedayna gaartay. Marka taasaan dhihi lahaa aniga dhinaca siyaasadda haddii dhihi lahaa dhinaca Somaliland.
Way marka dhinacna waa laga dhigi karaa, soo maahan? Waa suuragal in khilaafka qudhiisa uu qayb ka yahay haddii 2022 la siinayo lacag intaa la eg, 2023 marka culaysku uu soo kordhay siyaasadeed in la jaray.
Waa runta. Khilaafka waxaa keenaya haddaan aniga aan ku dhaho warniyaho wadan gobolkaada inta soo galay iyo dhaqaalihii waxay kusoo galay ii sheeg, aadan dhaqaalihii ila share gareynin ama xataa daatada ila share gareynin.
Aha.
2023 January ay joojisay dowladda Puntland inay wax data ay la share gareyso federal governmentka, xataa iska dhaaf ay u sheegto. Marka waa dhib marka adiga miisaaniyadda dejinaysa inaad ogaatay dhaqaalaha meesha u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inaad fahamtay waa adag tahay.
Way
Waa inaad fahamtaa dowladda Puntland waxaa soo gashay sanadkii lacag gaarayso hadday ugu badato 60 milyan ma taqaannaa. Marka haddii loo fiirsho degmooyinka qaarkood Xamar inay ka dhaqaala badan yihiin loo meelaa wax ka soo gelaya. Marka waa adag tahay inay planning sameyso ma taqaannaa dowladda Federaalka Soomaaliya xataa naftigeeda, taasna dhibay u keenaya, taasna waa jirtaa ayadoona la fiirinaya dhinaca siyaasadda.
saameyn caynkee ayay ku yeelan kartaa marka maamuladan hadda lacagihii laga jaray sida Puntland iyo Somaliland oo kale, gaar ahaan Puntland markaan eegno, saameyn caynkee ku yeelan kartaa?
Wallahi muxuu ahaa saameyn dhaqaale horta way sheegteen maalin hore saa la socotiin dhaqaale darre jirto, sanadkan dhan dhaqaale darre jirtay. Ogow Puntland sideedaba dhaqaalaha soo galo waa dhaqaale dekeda wax yar ka soo dego Boosaaso, aanan wax badan ahayn. Dhaqaale kalena oo ay kobciso ma jirto. Sidaan kuu sheegay ayada dhanba 60 milyana soo gasho ma taqaannaa. Marka dowladdana waxay caawinaysay wax badan oo saas ma ahayn, ileen waxaa la rabay in ayada dhaqaalo kobcan ay ka soo gasho ma taqaannaa dekadaha, ma taqaannaa canshuur qaadida, ma taqaannaa dadka iyo gobolada iyo meelaha hayso inay dowladda dhaqaalo la timaado. Marka haddii dowladda Puntland ay markasta ku xisaabtamaysay 80% inay dowladda federal government isticmaasho dhaqaalo in laga caawiyo, dhibaato badanaa u imaanayso. Marka iyo xiriirkana inay ka jartona dan uguma jirto. Marka ma taqaannaa taas dhibaato weyna keeni doontaa, dhaqaalo xumo ma taqaannaa. Marka ma aqaan hadda haddii ay ku noqonayso waxyaalo kale oo ma taqaannaa saad ula socotiin Dowladda waaga Cabdiweli Gaas uu joogay waxyaalaha lagu qabsan jiray waxay ka mid ahayn in oo lacagta oo la print gareeyo oo la daabaco inay samayn jirto, oo World Bankiga ku qabsaday gobolka Hiiraan dhibaato badan ugu geysatay. Ma sidii hore ku noqon doontaa? Ma aqaan.
Waay.
So waxyaala badanaa jiri doona ma taqaannaa Puntland, waxyaala badanaa iska bedeli doono ma taqaannaa xagga dhaqaalaha dhinaca.
Ma Waay, dalalka Soomaaliya dhinaca deeqaha ka caawiya, Puntland oo hadda aad og tahay inay go'aan ka gaartay dowladda Federaalka Soomaaliya wada shaqaynteeda, iyagu toos wax ma u siin karaan mise waxay ku qasban yihiin markasta is leedahay in dowladda federaalka ay maraan oo go'aanku dowladda federaalka xaggeeda ka yimaado? Puntland se dhaqaale ahaan ma isku filan tahay haddii dhammaan ay istaagaan lacagahan kaga imaanaya dowladda federaalka ah, haddii ahaan lahayn kuwii loo soo marsiinayey iyo kuwa kabkaa intaba?
Laba su'aalo muhiim waaye. Horta su'aasha taagana, dowladaha ma agmari doonaan dowladda Soomaaliya federaalka ee Puntland wax ma siin doonaan? Taas u maleymaa inay dhici doonto. Horta 2023 January ilaa hadda 6da bilood ugu dambeysay ama 3da bilood ugu dambeysay, dowladaha Maraykanka, UK gadaalay si ay ugu shaqaynayeen in Puntland ay iska ilaaliso inay ka fogaato dowladda Soomaaliya federaalka ee la shaqeyso lagu qasbayay. Waa laga diiday marar badan. Deni waa isku dayay inuu ma taqaannaa lacag direct loo siiyo, sababtoo waxaa la yidhi federal governmentiga anaga la shaqaynaynaa lahay waxyaalahan oo gaargaarsiga, because Soomaaliya hadda waa ka baxday waagii deyn cafinta kabacdi waxay noqotay adigu adaa isku filnaan doontay isqabo. Marka qof direct loo sameynaya hadda dowladda xataa federaalka sanadka dambe waxay ku qasban tahay inay deyn soo qaadato, marka si ay dhaqaalaha u kabto.
Aha,
Marka muxuu ahaa, ma jirto wax oo gadaal gadaal loo marsiin doono.
waa midtaas haye.
Tan Puntland ma isku filnaan doontaa? Waxaan u malaynayaa in ay adkaan doonto taas. For example, waddankan Imaaraadka caawi jiray oo kabi jiray, haddana Imaaraadkana condition ku xiray dhinaca miningkay wax ka qaataan. Marka labadaba lama sii karaa la yidhi, marka hal dhinac yar laga siiyey. Marka dhibaatooyin badan oo dhaqaalo badan oo culus aan ku soo socdo muxuu ahaa wadan gobolka Puntland.
Maamulada loo kordhiyey haddii ay ahaan lahayd Jubbaland oo kale iyo gobolka Banaadir, dabcan gobolka Banaadir waa magaalo ballaaran oo laga yaaba in adeegga looga baahan yahay inuu aad u ballaaran yahay. Qarashka la siiyey maxay ku qaban karaan is leedahay? Jubbaland oo kale waad ogtoo xoogga waa magaalada Kismaayo oo inta kale dhaqdhaqaaq xoog leh kama socdo. Maamuladan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug qudhooda maxaa isbeddelahoo laga sameeyey mise meeshooda hore ay joogaan?
Muxuu ahaa maamulada ma taqaannaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West dhibaatada haysata waxay tahay maamul xumo haysato xagga dowladaha inay ma taqaannaa dhinaca financiga ama muxuu ahaa lacag soo gelinta, lacag soo aruurinta inay si fiican ugu shaqeeyaan. Taas muxuu ahaa maysan si fiican ugu dadaalin oo dhinaca horumar maysan ka gaarin. Marka intay soo aruursheen iyo waxay sheegeen dartooda saasaa lagu siiyey. Marka taasaa keenayso. Dhinaca Jubbaland waxay ku dadaashay in ay Kismaayo horta online ka dhigto oo muhiim ah oo ma taqaannaa taasaa muhiim ah, iyo dhinaca la dagaalanka Al-Shabaabna ee ma taqaannaa dhinaca securitygana laga caawiyo, ama Gedo ahaato ama Jubbaland magaalooyin banaanka ka baxsan Kismaayo ahaato. Marka taasaa keenayso. Banaadir waxa keenaya waxaa waaye waxay ka caawinaysaa magaalooyin ma taqaannaa districtiga oo kale inay localka inay lacagaha ay siiso ay ka kabto in ma taqaannaa project yar saa usu socota Banaadir sidoo kale ma taqaannaa dad barakaca soo barakaca degan. Marka waxyaalahaas yaryariskay ka caawinaysaa ma taqaannaa, laakiin haddii si loo fiirsho wax saas uguma tirayso, 320 milyan laga soo aruurshaa. Marka ma taqaannaa wax saasa maaha oo ma taqaannaa, laakiin waxyaalo yar ay u caawinaysaa aan is leeyahay.
Way ka caawinaysa. Guuleed Axmed ayuu kaasi ahaa oo ah cilmi baare iyo falanqeeye oo isagoo ku sugan Maraykanka iiga warramayey arrimo kala duwan ay ka mid yihiin xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo dunidaba siday u aragto iyo kabkii la siin jiray, kabkii dhaqaale ee la siin jiray maamul goboleeda qaar oo hoos loo dhigay kuwana loo kordhiyey. Guuleed, aad baad u mahadsantaha.